Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Daarusalaam ayaa cabasho ka muujiyay canshuur xad dhaaf ah oo ay sheegeen inay ka qaadayaan maamulka deegaanka. Dadkan ayaa sheegay in canshuurta laga qaado guryaha aysan lahayn muddo cayiman, islamarkaana dhib ay ku qabaan ciidamada deegaanka oo guryaha albaabada ka furta, carruurta iyo haweenkana xirxira. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Daarusalaam oo warbaahinta la hadla ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dowladda inay arrintaa wax ka qabtaan oo ay soo farageliyaan.
Waxaan halkan isugu nimid annagoo ah odayaasha deegaanka xaafadda Daarasalaam. Waxaan ka cabanaynaa canshuur aan wakhti lahayn. Ma aha inaan cid dulminayno, dowladnimo ma diidanin, waxaan diidannahay dulmi. Waxaan u aragnay oo ah canshuur aan wakhti lahayn ama wakhtigeedii laga soo hormarinaayo. Annaga waxaan rabnaa canshuurta inay wakhti leedahay. Canshuurta waxyaabaha dalka lagu dhiso, dadkana lagu soo celiyo. Sidaa awgeed marka annagu canshuurta ma diidanin. Waxaan la yaabnay oo aan gacanta ku haynaa warqado taxation oo la cashuuray oo degmada lagu cashuuray, degmada Daarasalaam ama xaafaddan Daarasalaam, oo markaasi waxa weeyaan sanadkii hore dhammaadkiisii la canshuuray. Haddana maaragtay waxa weeyaan canshuur kale la yidhi ha la bixiyo. Waana soo koobaynaa, waxaan ku caddaynaynaa canshuurta la qaaday ee u dambaysay. Warqaddan haddaan hayo waxay caddaynaysaa shatigan hadda iyo hor yaalla 8-dii Nofembar 21-deedii baa la qaaday, twenty markaasi 21-kii. Haddana waxaa canshuur la doonayaa in la qaado bishii Maarch baan ku jirnaa 10-keedii. Waxaa u dhexeeyaa waxa weeyaan waa wax ka yar markaasi waxa weeyaan 3 bilood baa u dhexaysaa markaasi ama wax ka yar. Marka annagu canshuurta marka waxa weeyaan waxaan rabnaa inay wakhtigeedii ku timaaddo oo wakhtigeeda aan ku bixinno, laakiin ma rabno canshuur iska socota oo maaragtay taasaan ka cabanaynaa. Maamulka waa kala hadalnay.
Waxaan u sheegaynaa dawladda, waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka, waxaan u sheegaynaa inaanaan annagu dawladdiid ahayn, dhibaatana wadin, laakiin dhibaatadu ay nagu timid annaga. Waxaan rabnaa cabashadayadu cid kasta oo mas'uula oo ay gaarto inay arrimahayaga wax ka qabtaan. Guriga inta la yimaado laguu soo dabamareeyo gabadha umushaa laga wadanayaa, wax dana dawladdu uguma jirto, annaguna wax danhu nooguma jirto. Shacabku waa midka la badbaadinayo ee midka la dhibaataynayo maaha. Waxaan ka cabanaynaa dhibaatada shacabka la dhibaataynayo oo guriga albaabka lagala baxayo oo wixii la doono lagu samaynayo. Nin kasta oo mas'uulah oo warkayagaasu soo gaaro, waxaan doonaynaa inuu sida ay tahay uga hadlo, meesha ay leedahay in looga hadlana uga hadlo.
Hadda 17 degmaa jirta aan ognahay, annagu aqoonsannahay, laakiin degmadan waaba degmo oo haddeer timid, diidi mayno. Hadday noo timid diidi mayno, waa soo dhowaynay, waa siinay, darisaynaan siinay, canshuurtii aan u dhiibnay, way naga qaadeen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan diidaynaa 3 bilood. War waxaanu maaha tirismataara baabuur maaha, tirismataarihii baabuurta aan waddada ku soconnay oo 3 bilood la ahay maaha. Waa canshuur sabraloo guri waaye, sabraloo guri waaye oo sanada oo sanada oo sanada waaye. Marka degmadu hadday cusub tahay inay macnaha say rabto iska yeesho, macnaha xoogaa waxay nugu tahay xoogaa dhibay nugu noqotay. Waxaa dheer oo intaas waxaa dheer, guriga markay tagaan askarta iyo madaxda amrayda, markay guriga tagaan gabadha ama baabuurkaa la saaraa ama baabuurka guriga albaabka lagala baxa, aasow tuugoo dhan u yahay, halis u yahay. Gabadha xaamilada, midda umusha, midda ilmaha hayda, albaabka baabuurkaa la saaraa, caasiyaa lagu aruura, asaa degmada lagu xidhaa, lagu aruura. War waxaas ma mudnin.
Markaannu dacwoonnay oo bahalkii la odhan jiray aannu degmadii baashi tagnayna, waxaa la yidhi arrintaa khasab baad ku oggolaanaysaan, khasab baana inkaga qaadaynaa. Inaan meediyaha ka hadalno taas ayaa keentay. Waxaa inalala ogaada arrintaas khaladka oo aannu u aragna annagu in arrin booba tahay aysan canshuur ahayn. Canshuur waa ogolnahay, haddaan 3 bilood ka hor baan dhiibin, waa ogolnahay, ma diidanin, laakiin boobkan hanti boobka oo meesha ka muuqata in la joojiyaan doonaynaa. Ciddii qusaysa iyo cidday ka soo baxday inay joojiyaan, dawladdu ogaato.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.